Intermittent fasting waxaad ogaataa, haddii aad soonto, kow, jirkaaga wuxuu activate gareeyaa enzyme aad muhiim u ah marka laga hadlayo in baruurta lasoo faqo, jirkaagana energyga keedka u ahaa uu isticmaalo. Waxaa la dhahaa AMPK ama activated protein kinase. AMPK-gan mar walba uu active noqdo, waxaad ogaataa amaruu bixiyaa jirkaaga. Waxaa amar lagu siinaa: "Wait, wait, wait, hebel wuu sooman yahay." Dabcan intermittent fasting ku jirtaa. Hebel wuu sooman yahay, maadaama uu sooman yahayna ma haysano wax cunto ah. Waxaad isku daydaan AMPK-ga amarka bixinaya in aad soo fakdaan ama aad banaanka u soo saartaan tamarta jirkiina ku jirto si aan u isticmaalno. Meeshaas waxaa ka bilaabanayso visceral fatka, oo ah fatka ugu fudud oo markaas activeka laga dhigi karo inuu jirkaaga isticmaalo. Labo, intermittent fastingka markaad samaynaysid, sidoo kaleete insulinkaaga wuu xakameysma. Mar walbo insulinkaaga xakameysmo, waxaad ogaataa AMPga PK-gana active oo noqonaa. Labadooda opposite isku yihiin. Haddii insulinka uu jirkaaga ku kacsan yahay oo shaqo badan ka qabanayo, AMPK-gan cid active ka dhigi karta male, insulinka ka xoog badan insulinka. Marka markuu qofka soomo, marxaladiisa way degaysaa isagana. Sidoo kaleete insulinka waa hormoonka keliya ee jirkaaga fatka ku keedgareeyo. Sidee u soomay marka? Ha isdedejinin. Soonku saddex marxaladaa fiican qofka inuu maro: 12 12. Tusaale ahaan, habeenkii 8-da, 8 p.m., cuntada jooji. Subaxii waaga markuu kuu baryo, 8 a.m. na cunto cunowga bilaaw. Marka aad ku cusubtahay intermittent fastingka, waxba beerka ha isgoynin. Labo, isbuuc markay ku dhammaato, habeenkii 8-da, 8 p.m., cuntada jooji. Subaxii waaga markuu ku baryo, 10 a.m., cunto cunowga bilaaw. 2 sac ku kordhe. Wiiga saddexaad.